Agomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa, agoomoobay oo ninkoogiiyo ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, Isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaale, midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumayd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumayd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee Isaaqnimo lagu dilay ee tollaay Daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd, maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow reer.
Ka gadaal markii maanta Fiimo Quuje si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, barihii bulshada doodahan weliba doodo kale ayaa ka taagan oo runtii shacabkii reer Hargeysa, gaar ahaan dumarkii, ay la fugurayaan qaabka loo soo dhaweyn karo Fiimo Quuje, weliba sida ay suurtagal ku tahay, iyagoo sheegay ama daba socda dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay iyo weliba dililkii ay halkaa ka geystay, because Fiimo Quuje waxay hormuud u ahayd dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay. Haddaba dumarkii reer Somaliland waxay leeyihiin, annaga Fiimo Quuje meeshii aynu ku aragno dil ay inoogu xukuman tahay oo meeshii aynu ku aragno aynu ku dilaynaa. Doodan weliba doodo kale ayaa barihii bulshadii wada qabsaday, qaar oynaya, qaar runtii u barooranaya, qaaraa xitaa iskale Fiimo Quuje meeshii aan ku arko anigaa ku jihaadaya ee hubkayga ayaa ii diyaar ah. Barnaamijkaynu ku eegi doona, saaxiibayaal, doodahaasi ayaa baraha bulshada ku xoogeysanaya, iyadoo Fiimo Quuje runtii ammaankeeda uu halis ku jiro, niman rag oo hubaysan aynu xitaa arkayni oo u hanjabaya, runtii u hanjabaya tan iyo maalintii shalay ahayd. Fiimo Quuje meeshii aynu ku aragno madaxa aynu ka tooganayna waa kuwii lahaa. Haddaba Somaliland ma sugi doontaa amniga Fiimo Quuje? Se doodahan baraha bulshada ka taagan ee dumarkii weliba raggii reer Somaliland ay isla dhex marayaan ee ciilka uu ka muuqdo ma yihiin kuwo runtii miro dhali doona? Se Fiimo Quuje siday ku dhex mari doontaa Hargeysa iyo weliba magaalooyinka kala gedisan ee kale ee Somaliland, ama dowladda un ama maamulka Somaliland un ay marti u ahaan doontaa? Bal muuqaaladan rabaa, saaxib yaal, inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka marka hore iga fogaya sina sheegare la wadaaga asxaabtani, channelkan kusoo biira, subscribe saar. Aad mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo weliba qaabka doodaasi ay u socoto iyo weliba khatarta amni ay hadda wajahayso Fiimo Quuje, maadaama ay ka degtay Hargeysa, dad u hanjabayno aynu arkayni, aynu idinla wadaagayaa. Bal doodan qaabkay u dhacayso, weliba hanjabaada loo diray Fiimo Quuje, ila arka, saaxib yaal.
Hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa, agoomoobay oo ninkoogiiyo ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, Isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Nacalaabiin bilaa damiirka kaga yaale, midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumayd, adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumayd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee Isaaqnimo lagu dilay ee tollaay Daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa, seedu ilowdaa, adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd, maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa.
Hadday madax tahay, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax tahay oo ay daacad yihiin, maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegaya, maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin, maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin, caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin, caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiimo leeyihiin, inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu, ee go'aankoodu midaad ku diirsato ahaan lahaa. Inaadan ma naagtii shalay tolo
Inaadeer, dhulka iyo dadkuna, inaadeer, labay kala yihiin. Xigmaawiyow, dhulka iyo dalku labay kala yihiin. Inaadeer, maanta ma Dhulbahanta ii imidayo iyidhi ilma adeerayaalo, wixii dhacay daad ha qaado, wixii ina dhex marayna xabaala, intii naga gashayna Allah yarxama raaximiin. Idinkana wixii gaf idinka yimiday raaligelin ka bixiya, annaguna wixii qalad naga dhacay baanu dee raaligelin ka bixinaynaa. Shalayna dad walaalaabaynu hayn, maantana waynu walaaloobaynaa. Inaadeer, waa hadal macquula. Wixii aan soo maray iyo wixii ina dhex marayna waynu ka tegi karnaa. Hadda Yaasiinoo, inaadeer, miyaan ahayn? Waynu ka tegi karnaa. Laakiin maanta madaxweynaha Somaliland laga yeeli maayo dhagarqabihii labada dhinacba dilay. Eeg hadda hadalkayga u fiirsada, dhagarqabihii labada dhinacba agoonta iyo maatida ka laayay ayaan maanta soo dhawaynayaa. Caruurtuna qaadan maysa, in adeer, siyaasadna noqon mayso, siyaasiila soo hor fadhiisanayaana ma jiro. In adeer, yaan been laysu sheegin dee.
War ma haddii uu Dhulbahante maanta niyow ina leeyay shalay wixii ina dhex maray ilmaadeerayaal daad ha qaado, maantana annagaa maad aragtay dee xaquuqdaydiyo dee xaqan inu wada leenay dee idinka rabnaa saami qaybsiga iyagoo bilaa hadalna bartaan noo soo dhiga, xaq bay u leeyihin niyow. Laakiin dhagarqabihii labada dhinacba goblanka ka dhigay ee caruurtoodii laayey ee dagaalka geliyey ee burburka iyo nacaybka iyo qabiiliga dadka baray ee damiirka ummadda ku ciyaaray ayaan soo dhaweynayaa. Siyaasiyad maaha adeer, no, no, siyaasiyad maaha, maaha siyaasad taasi. Taasi waa gunnimo qaawan, waa gunnimo qaawan. Haddii dadka damiirka le reer Somaliland ama reer Sheekh Saxaaqe birmageydadii ay ka damqan waayaanna, gunnimo weeyaan tani adeer. Wax laydinka yeelayaaba jirinba. Tanoo kalena caruurtooda xataa ma qaadato. Siyaasina lama soo hor fadhiisan karo, siyaasadna lagama dhex arki karo Fiimo Quuje. No way, no way. Go'aanka reer Laascaanood bay siyaasadda Somaliland ku xidhantahay. Go'aanka reer Laascaanood.
Taa maxaad ka odhan shalay toole intay habla isku soo baxeen Star soo tii la wada xidhxidhay no Fiimo Quuje ka dhacdee la wada xidhxidhay.
Inaadeer inaadeer Go'aanka reer Laascaanood ayay xukuumadda Somaliland u baahantahay oy sharaf ku leeday. Hadday soo celinayso oy xataa uga magdhabayso dhibaatooyinkii dhacay, ay magtooda bixinayso xataa, waan ku taageerayaa. Inaadeer, hadalka yaan laba laga dhigin. Waan ku taageeraya, waan ku siboodgaraynayaa. Wixii shalay dhacay haddii laga raali gelinayo oo reer Laascaanood loo hoyanayo, anu waan aaminsanoo waan aqbalayaa. Laakiin naagtii shalay meydkayga burburka geysatay, dhinacaana agoonta ka dhigtay, dhinacanna agoonta ka dhigtay, baa loo niikinaya, Hargeysa dhexdeeda loogu niikinayaa. Adeer macaan, waxay ka mid tahay wixii shalay lagu midoobay iyo wixii shalay laysku ilmaadeersaday iyo hadafkii Somaliland laga lahaa maanta in si toosa loo burburinaya caddaynaysaa tani. Tani waxay caddaynay, ma ciyaal baanu nahay adeero? Ma nihin ciyaal. Tani waxay caddaynaysaa in wixii intaasoo sannadood sharafkii iyo karaamadii iyo cisigii hooyo weliba u goblantay maanta in la caayay tani tahay. Siyaasina iguma odhan karo siyaasad baa ku dhex jirta Fiimo Quujo dhilaa oo siilkayga soo sido, gelinka horena sii dhigta, gelinka dambena soo dhigta. Fiimo Quujo siilkeega ku wardiso iyadoo dagaal lagu jiro kacsata ayaan siyaasad ka dhex baadhaya ima odhan karo dee. Siyaasigaan anigu meesha keenay, ninka aniga codkayga ku yimid dee ima odhan karo dee. Fiimo Quujo gelinka horena Xamar kasoo dhilaysata, ka dambana Kismaayo kasoo dhilaysata, ka dambana Puntland kasoo dhilaysata ayaan siyaasad ka dhex raadinayaa ima odhan karo. Naclaa hooydukeelsaan dabada ka laagaya. Halow, war haddii loo hoyanayo Dhulbahante oo Laascaanood loo hoyanayo oo loo magdhabayo xataa wax alaala wixii dhib iyo dheef ay kala kulmeen loo magdhabayo oo Somalilaannimada la midaynayo, abti macaan, safka horaan fadhiyaa, diyaar baanay. Laakiin qaxbad baan soo dhaweynayaan siyaasad ka dhex raadinaya, maa hada caqli macquul? Maa hada caqli macquul adeer macaan? Ma ciyaal baanu nahay? Ma nihin ciyaal, dad wax fahmo soo jeedaanu nahay adeer. Raggii la leynayay ma fataatiiray haayeen? Naclaa aabiinkii alle la dhammaystirayey ee isaaqnimo loo dilayey, hooyooyinka agoomoobay maanta iyagoo aroosada ahaa agoomoobay oo ninkoogii ka soo baxay gurigoogii lagu dhex diro, la bartilmaameedsado, isaaqnimo loo dilay ayaa maanta kula fudud. Naclaa aabiin bilaa damiirka kaga yaale, midgay oo midguu dhalay. Tii Siyaad Barre tamaanta kugu dhacdaa ka xumeyd adeer macaan. Tamaanta kugu dhacday ayaa ka xumeyd ee saraakiishaadii la bartilmaameedsaday ee isaaqnimo lagu dilay ee tollaay daaroodow lagu yidhiday. Seedu ilowdaa? Seedu ilowdaa adeer macaan? Somalilaannimadu hadday dhiig ahayd maanta dacar bay noqonaysaa. Haddaba ha la aqbalo, ha la aqbalo niyow. Reer walibana gobolkiisa uu goosanayaa oo wallaahi oo bilaahi oonu nina nin ixtiraamayn. Arabna wuu keenayaa Aadan Sunne soo kaxeeya idinkuna ilma adeerayaal. Xaqiiqda Hargeysiyo ha qaraxda. Haddaba annaga waxaa noogu sheekaynaysaan siyaasad baa laga baadhayaa, maxay baa laga baadhaya? Ma qaxbad baa siyaasad laga baadhaa? War masayrkeennu wuxuu ku xidhayay Laascaanood, shicibka reer Laascaanood buu ku xidhayay. Haddayna aqbalaan iyo hadday sii goostaanba iyagu ku xidhayay. Fiimo dhilaa kuma xidhna de. Seedii odhan kartaa naagtii raggayga iyadoo dhammaystiraysa soo duubaysa baan maanta u jaasayaa? Seedii odhan kartaa?
Kaga guraysa iyagoo meyda.
Alaa aabihiin ku yaalle.
Ah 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 ah.
In adeer, waxa weeyaan horta waxaan idiin sheegayaa anigu haddii la idmo waxaydan iskuma dhibin. Garxajis waa cadowga Somaliland ku dhex nool. Inagu Garxajis ma xasuuqnaa? Su-aasha meesha taalla waa taa. Dhulbahante waxa ka xun waa Garxajis. Isaaq waxa baabiinaya waa Garxajis.
Cadowga keliya ta ee inaadan marna diinta inaga saaraya.
Xigmaawiyow, waa madaxda dalka inaadeer Garxajis inaadeer dad dadkii dhimanayay ku jireen inaadeer.
Inaadan madaxna ma jirto. Hadday madax tahay maxaa kaa oohiyey? Inaadan hadday madax tahay oo ay daacad yihiin maxaad u oyday? Ayaanay runta kuu sheegayahay. Maxaa kaa oohiyey inaadan? Hadday madax daacada yihiin maad oydeen? Hadday madax daacada yihiin caawa maad qiirooteen? Hadday madax sharaf leeyihiin caawa maad ilmayseen? Hadday madax qiime leeyihiin inaadan indhahaaga ilmo kamay keeneen go'aankoodu. Ee go'aankoodu midaad ku diirsatu ahaan lahaa, go'aankoodu mid kaa farxiyuu ahaan lahaa, go'aankoodu mid guulaad u aragtid buu ahaan lahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa mid ummadoo dhan ay u sacabtunto. Go'aankooda maxaa ka dhigay inaadeer mid damiirka iyo qalbiga iyo uurka dhallinyarta reer Sheekh Saxaaq taabanaya? Maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay cid kasta oo cadowgii shalay Dhulbahante ahaa, iyagaaba cadow ahaa, iyagaa buur fuulay, iyagaa ciidanka u niikiyey, iyagaa nasabadooda ka baxay? Waynu cafino, markhaati baad ka tahay. Dowladnimadii baa loo dhiibay, diintii bay inaga saareen oo Israa'iil bay inoo geeyeen oo markhaati baad ka ahayd. Islaamkiina waa inagu direen, Soomaalina waa inagu direen. Okay, waxaa calaamatu su-aashu tahay Somalilandarkii saxda ah inaadan qalbigiina ma xanuujiyo. Somalilandarkii saxda ihi inaadan go'aankiisu maaha mid indhihiina ilmo ka keenaya. Go'aankiisu maaha midaad cadho idiin keenaya maaha. Go'aanka Somalilandarku maaha mid sida iyagu ay jecel yihiin, sida cadowgu uu jecel yahay u shaqeeye. Waa mid sidaad jeceshihiin iyo hadafkiinu siduu u shaqayn jiray u shaqeeya. Garxajis iyo dowladnimadoodu wuxuu u shaqaynayaa si aydaan idigu doonayn, wuxuu u shaqaynayaa si cadaawadaysan, wuxuu u shaqaynayaa si kulul, ilaa aad Garxajis aad ku soo hogaamisaan Xuutiyiinta. Wallaahi ilaa aad Garxajis ku soo hogaamisaan, ilaa aad inaad argagixiso u keentaan, ama Cabdiraxmaan Cirraha lagu jihaado, ama ha la qarxiyo siilka hooyadii wase khaniisi khaniisku dhalay ee foorasanaya, ama inaad balaayadan ha la dilo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan ku idhi, so wallaahi kumaan dhaaran, wax Somaliland la idhaahdaa ma jirto. So wallaahi ma garanaysid, wallaahi inaana jirin baan ku idhi. So wallaahi kumaan dhaaran iyo magacii Ilaahi kumaan dhaaran.
Maxaa ka wada Somaliland ma jirto?
Dee maba jirta Somaliland. Waa cidda Somaliland iga marsiisay imika. Anu waxaan keenayaa Xuutigaa keenaya. Xuuti baan basaas u noqonaya baano xigmaawi hadda kule maxaa laga bedeli karaa?
Topiga ha ka bayrin Topiga ha ka bayrin. Topiga inaadeer ha ka bayrin.
Inaan anigu ma oohin oohin orodo reerkaaga soo saaro wata ciidagalal oo hortiisa xaarka lagaga maray
Idhegeyso horta inaadeer, maya, idhegeyso horta. Ciidagale iyo waxaad kala saartaa walaal dowladda. Anu naagar xajisa baan
Waxba dowladdu
Inaadeer inta loo baahan yahay la doonayo waa intaa.
waa cadow.
Anigu doodayda fahma, inta loo baahan yahay ee laynaga sugayo ee laynoogu soo diray ee shaqadan u qabanaysaaba waa intaa inaad reer
Idhegeyso.
Dee intiina waa samaynayaa, ogaan baan u samaynayaa waanu.
fahantaan inaad
Eedan baan ku yidhi walaashay, dhegeyso, dhegeyso.
Horta dhegeysta.
Marka kelmadaha leed aniga xanuun gaaraya.
Anaa ku dham dhegeyso.
Anigu walaal raggaygii ma intii horena dagaalkii baan ku waayay, intii labaadna dagaalkii waxaan ku waayay kolbay Somaliland gelaysay.
Maqal mayso walaal. Walaal horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Nin iima noola, idhegeyso inaadeer.
Hadday cadowgu doonayaan,
Sidaana waad iila hadlaysaa.
Kelmad baan kuu sheegay, anagaas kaa qaylisiinay.
Maya, sidaa waad ila hadlaysaa.
Garxajis baa tahay inaad listen to me.
Dhegeyso, anigu Garxajis waanahay,
Mid baan kuu sheegaya.
Inanta daa Xigmaawiyo, inaad inanta daa.
ciidagalana waanahay. Dhegeyso.
Gal haddaa mutid anaga ha ooyin, Adeerkaa waxaan wacnay.
Maya, maya, adigu ma inaan falaqayno naagta baastarada baastaradu dhashay, ma inaan falaqayno?
In adeer bal hay anaga waxaan sheegaynaa qofka inaa tuuraniyo.
Gudaha muhiimaddu waxa weeyaan in muhiimaddu waxa weeyaan ujeedada horta Ujeedada inaad fahantaan, Xigmaawiyo, inaad tobinka ay naga duwin.
Ina qofka hoosta laga qofka.
Ujeedada inaad fahantaan, Ilaahay ha idinku duwo reer Sheekh Isxaaqo, indhaha inaad kala furtaan, Ilaahay ha idinku duwo. Muhiimadda koowaad ee naagta laynoogu soo diray inaa
Naagtii meedkayga shal ku istaagisay de waaye anoo naag reesh Isaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dariiskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka Dhulbahantaad weligooda taqaanibaad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo shalay talo xarka.
Waaya, anigu waxaan qabaa fikir ah baan qabaa.
Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalayta ciidanka basaasi iyo dadkii ciidanka war anigu waan degaya hore ah.
Anigu ninkaadi qabanay
Waxaan wixiinaba waxaan idiin wada fahmay dadkan maxaan kula sacabka u tumaya ee Fiimo Quujiya dadkay la midka ah. Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalay ciidanka jaajuusayey, dadkii ciidanka, maxaan ku dhahday, ciidanka kala gurayey, dadkii, maxaan ku dhahday, ee soo sheegayay ninka madaxda ee dhinta, dadkii aad inaad wadatiin baan idiin fahmay walaalo. Marka annaga soo kaxeeya wixii aad shalayta dagaalka idinkula jiray, soo kaxeeya. Markaad soo kaxaysaan annaguna Burcii Hargeysaanu fadhinaa halkaa ku qarin lahaydeen idinka idin taala. Waan degaya anigu.
Bilowday waa qabiilo yaroo isku tegey afarta koonaba. Isaaq baa iskaga hor iman doonaa, adaanay kugu dumaysaa. Marka anaga Fihimo noogu yeedho Laasacaanood, Laasacaanooda taqaani maaha. Maanta Daaroodan warya ayaa kusoo jabay ilaa Kenya, kuwii 9-ka milyan ku bixinaysay u laaya maanahayn ugu qayb galaan Daaroodkan warya halkay ku orkacsanay maanahayn.
Waxaad Dhulbahantaad weligood.
Wata islaan halkanoo ror Dhulbahantaa haysata oo kule hala dilo iyo inoo iman dee guwaaga dil baan kuri, guwaaga ka bilow, ma fahanta?
Alla shaqeynayba wallahi wasiirada la magacaabaya taa iga qora. Wallahi beri imanaysa insha Allah.
Marka
Wallahi waa soo kuwa ka bilow.
Weeyaan warama.
Walaa hadalkaysiiya, anu qof dumara waa idinka degaya walaale, baa isku dhidhibinaya.
Qaado qaado qaado.
Bal horta inaad horta heedhe waxay walaa maanaa waala misaacadan baa laga heesaya. Horta walaal heedhe, intaad fihiimaba la gaadhin ma waxaad rabtaa Soomaaliya in adiga gacantaada ku dunto? Midaan kuu sheegayaa, yaa lagu dhafoor taabanaya dee? Yaa lagu dhafoor taabanaya? 40 donon qoraya markaa yaa lagu dhafoortaaba? Idinku waxaa isleeda ku dhafoortaabto, anigoo reesha Isaaqaad igu dhafoortaabanaysaa ood leeda 40 doonan maanta qoraya. Laakiin Soomaaliya media goolaha laga dhigay habeen 24 saaca kusoo gudbin goolaha sare la saaray. Haddana xalay waxaan arkay dad laysbixinaya kana saar. Horta mid baa idiin sheegaya, habeen honisi maanta anuu shalay waa idiin dagaalamay oo halkaa meel dheer waxaan u koray idinku madax noqotaan, laakiin maanta idinku reesha Xisaaq baa isku soo jeedinaysaa. Inta idinku leedin ku dhafoortaabta dad kale, dad baad xiniya qabanaysaa. Anigu ood baan dila dega, ood kaaga dhawaa layidhi, isku ood baan nool gabadh Ciise musanay. Hoy ka jooga hadallada tuurtuuraysaan, idinkaa istooganayay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta laga bilaabo cumaamadii reer Xisaaq meel baan soo dhiganaya, aniga quradeeda idinku soo jeesanaya. Samaad garan, waddankan dad baa usoo dhintay naadan, dad baa u aasan, dad baa u xidhan. Haddaad maanta aniga igu dhafoor taabanaysa leeday wasiir baa laga dhigaya 40 doonaan qoraya naaga ka degay.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan la qabaa hablahaasaan fikirka la qabaa. Anigu hablahaasaan fikirka la qabaa.
Karaamo karaamo.
Waxaan la fekerahay hablahaas baan la fekerahay, because waxaan la fekerahay inan yaroo asaagooda shalay ilmadoodii leynaysay oo berbereynaysay in maanta waddanka lagu soo dhaweeyo, iyagana la arki waayo. Aad baan uga xumay wallahi. Ku soco.
Dumarku waa cadiifiyeen, ha iska cadiif.